Shirkadaha shidaalka ee Shell iyo Exxon ayaa dowladda Soomaaliya siinaya 1.7 milyan oo dollar, iyadoo labada shirkadood ay howlo sahamin shidaala ka bilaabayaan waddanka. Shirkadahan oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn caalamka ee sahaminta shidaalka ayaa lagu wadaa in sanadada soo socda ay ka howlgalaan dalkan ku yaala Bariga Afrika oo sanado badan ay deganaansho la'aani ka jirtay. Exxon oo Maraykanka laga leeyahay iyo Shell oo Ingiriiska iyo Holland laga leeyahay ayaa 30 sano ka hor shidaal ka helay Soomaaliya ka hor burburkii dowladdii dhexe ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Ilaa shan ceel ayay labada shirkadood qorsheynayeen inay howlo shidaal saarisa ka bilaabaan, balse dagaaladii sokeeye iyo qalalaasihii dhacay ayaa curyaamiyey howlaha socday. Sanado badan kadib, bishii Juun ee sanadkan ayuu soo baxay warka sheegaya in shirkadahani ay Soomaaliya kusoo noqonayaan, iyagoo bilaha soo socda si toos ah dib ugu bilaabaya howlihii ay wadeen. Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inuu shidaal badani ku jiro, balse kala qaybsanaanta gudaha waddanka iyo qabaa'ilka sanadada badan dagaalamaya ayaan taageerayn soo jiidashada indhaha maalgeliyayaasha. Warkan ayaa imanaya xilli ay maxkamadda ICJ iskula jiraan Soomaaliya iyo Kenya oo ku muransan biyo ku fadhiya 100,000 oo kilomitir square, kuwaasoo laga helay ceelal shidaal. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.